أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay kuwa daalimiinta oo Ilaahay masaajiddiisa in lagu xuso mancinaya ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, ayadoo aayaddaas sababu nusuulkeeda aanu soo sheegnay casharkeennu hore, oo waxa weeye masaajidda kharaabkeeda u soconaya oo ka shaqaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas uma ahan buu dhah Ilaahay oo u suurtageli mayso inay masaajidda galaan ilaa ayagoo cabsanaya mooyaane. Ha la cabsi geliyo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay yihiin kufaarta oo jihaad ha lagu cabsi geliyo. Axad ayaga ka midana isagoo aamina yuusan soo gelin masjidka. Adduunyada waxaa u sugnaadow dha Ilaahay khizi dulli ayaa u sugnaaday, aakhirana cadaab cadiima ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa arrin dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa oo aayaddaanu sabab nusuulkeedu uu yahay. Aayadda marka meeshan aynu ka gelayno, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala welilaahi alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay almashriqu makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaanu qorax u dhac. Fa aynamaa meel alaala meesha ayuu dhah Ilaahay tuwalluu aad jeedisaan wujuuhdiinna aad jeedisaanow dha Ilaahay fa hama meeshaas wejhullaahi Ilaahay qibladiisa ayaa ahow dhah Ilaahay. Inallaaha allana samiicun allihii maqlaayo weeye, aqwaasha maaragtay addoominkiisa Ilaahay waa maqlayaa. Inallaaha alla samiicun, inallaaha alla ayaan dhihi lahay waasicun allihii uu waasac yahay weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmi leh khalqigiisa maamulkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda iyo xukunkeeda iyo markaasi waxaa weeye wixii taqriib ku sameeya ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Meeshaan ayada waxaa laga gelayaa isla arrintaas arrin u dhow ayaa meeshaan Ilaahay noogaga sheegayaa. Marka waxaa weeye aayaddan waxay soo degtaa layidhi yahuud ayaa waxay dacniyeen baa layidhi oy dureen nasakhi qiblada la nasakhay oo waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ku tegi doonaa muddadii uu Madiine tegey dhowr iyo toban bilood inuu maaragtay Baytulmaqdis uu u dukanayey. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga halkaa uu ka soo wareejiyey. Marka hadda nasakhaas ayay dureen baa layidhi, yahuudu dureen baa layidhi. Waxaa kaloo ay ku soo degtaa la yidhaahdaa salaada sunnada ah oo daabadda korkeeda lagu dukanayo marka safarka lagu jiro, oo haddana waxaa weeye daabaddaasu meel alaala meeshay u jihaysato loola dukanaayo oo la qaabilaayo Isla markaasina waxaa weeye salaadii sunnada aheed sidaas ay ku ansaxayso. Marka arrintaas markii labadaasba waxaa la yidhi yahuudda ay dacniyeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay almashriqu makaanu qorax ka soo bax ayaa alla u sugnaadow dha Ilaahay, iyo walmaqribu makaanu qorax u dhac. Hadda waxaa laga wadaa arlada dhammaanteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka hadda mashriq iyo maqribne labada naaxiye oo arlada ayay markaasay ku kala yaaliinoo laba naaxiye ayay ka kala xigaan. Kolka waxaa laga wadaa arladoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka hadda mashriq iyo maqrib marka la leeyahay waxa weeye makaanu shuruuq weeye, meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu u dhacdo weeye. Arrintaasu marka waa daahir ayaa la yidhi. Marka hadda meeshaan mashriq iyo maqrib Ilaahay waxuu ka cabiray mufrad mufrad ayuu ka cabiray. Waxaa imaan doonta iyadoo Ilaahay uu ka cabiraayo mashriqa mashriqayn laga cabiraayo, maqribna laga cabiraayo maqribeyn, oo Ilaahay wuxuu dhihi doonaa rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribeyni. Oo markaasi waxaa weeye ayadoo mashriqaynna la sheegaayo maqribeynna la sheegaayo ayaa noo imaan doonta. Marka hadda taasi waxay noqonaysaa markii la fiiriyo waxaa weeye maaragtay mashriqay asayf washitaa weeye, xagaaga iyo jiilaalka labadooda mashriq markii la fiiriyo iyo labadooda maqrib ayay noqonaysaa layidhi. Waxaa kaloo noo imaanaya iyadoo la jamciyo Ilaahay uu dhihi doono falaa uqsimu birabbilmashaariqi waalmaghaaribi, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala rabbulmashaariq iyo rabbulmaqaarib ayaan ku dhaartay. Markaasna waxay noqonaysaa layidhi haddii la fiiriyo maalin kasta mashriqeeda iyo maqribkeeda markii la fiirshay noqonaysaa. Maxaa yeele qoraxda waxaa la yidhi waxay leedahaa layidhi duruq ayay iska leedahay xagga maaragtay shuruuqa markay soo baxayso iyo marka ay dhacayso, waxaa weeye sanadka ee ayaamihiisa markii la fiiriyo. Maxaa yeele labadaas waxaa weeye saddex jid ayay martaa qoraxdu haddii ayaamu sana oo dhan la fiiriyo. Maxaa yeele mar qoraxdu waxay maraysaa madaaruljadyi ayay maraysaa, marna madaaru saradaanay maraysaa, marna waxay maraysaa khadul istiwaa'iyay maraysaa. Marka haddaan la jamcinaayo mashaariqda waxaa weeye saddexdaas markii la fiirsho weeye. Markii la yidhaahdo mashriqayn iyo maqribeyna waa sidaan horuu soo sheegnay. Mashriq markii la yidhaahdo la ifraadiye iyo maqribne waa markii hal keliya laga soo qaado. Markaasuu dhah Ilaahay fa aynamaa meel alaala meeshi tuwalluu aad u jeedisaan wujuuhdiinow dha Ilaahay oo salaada aad u dukataan, isla markaasina amar Ilaahay ay tahay. Waxaaba ka mid aheeday markii Baytalmaqdes loo dukanaayey oo wejiga loo jeedinayo salaada lala qaabilaayey amar alle ayay aheeday. Markii Kacbada lasoo qaabilina amar ayay aheeday, amar allay aheeday. Haddii la yidhaha salaada naafiladaana iyaduna sidaasoo kale weeye. Fasama meeshaasow dhah Ilaahay wejhullaahi, Ilaahay qibladiisiyaa lagu fasirayaa weeye. Waxaa laga wadaa qiblatahu allatii ralliyaha weeye, qiblada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay ayaa meeshaas ayaa laga wadaa. Marka hadda waxaa weeye jihatahu ayaa laga wadaa, macnaha waxaa weeye macnaha jihata rilaahu ayaa ahaa laga wadaa, Ilaahay jiha uu ka raali yahay. Muraadku hadda meeshaan ma ahan wejiga markaasi Ilaahay daatadiisa loolama jeedo, ee waxaa weeye aynamaa tuwalluu wujuuhakum, macnaha fii jihatin amarakumullahu bihaa weeye, jihada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amray weeye, waxaad ka helaysiin jihata rilaahu weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiha uu ka raali yahay ayaa laga wadaa layidhi. Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu dhahay caalimka la yidhaha Ibnulcarabi, tawxiidku wuxuu keenayaa haw dhahay salaada jiha kasta oo loo dukada inay ansaxayso, hase yeeshee annaga waxaana la amray ayuu dhahay jiha oo makhsuusa ayaana la amray, sida hadda Kacbada aan qaabilayno, arrintaasuna waa tacabudiyow dhahay ee wax markaasi macquulul macnana ma ahna ayuu dhahay. Marka hadda jihadaanu saasay noqonaysaao Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiha Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma nisbay karo, oo taas waxa weeye caqiide maahan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in Allaha allow dha Ilaahay waasicun, allihu uu waasac yahay weeye fadligiisu, oo shay walba Ilaahay fadligiisu waasac ayuu u yahay. Caliimun allihii ku cilmile weeye haddannada Ilaahay khalqigiisa maamulkiisa Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Fadliga Ilaahay waasac weeye, shay walbuu waasac u yahay. Marka salaada sixadeedu kuma tawaqufaysaa layidhi Jihada oo Baytalmaqdes faqadaa layidhi, sida markaasi yahuud ay sheeganayso. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu khasisay waxyaabo badan oo ziyaado ah, sida markaasi waxaa waaye fadliga Ilaahay uu zaa'id noogu yahay. Waxaana weeye waxyaabahaas lagama heli jirin baa layidhi, ummadihii hore ma aysan qabi jirin baa layidhi. Oo waxaa ka mid ah annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiblada ayuu markaasuuna amray inaan u jeesanno. Haddana arlada dhammaanteed masjidow nooga dhigay, carradeeda daahirow Ilaahay nooga dhigay. Waxyaaba aan la soo koobi karin ayaa Ilaahay ummatu Maxamed ku khasisay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay, ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay waladan walad ayuu yeeshay yidhaahdeen. Subxaanahu alla nasahnaayey ayuu dhah Ilaahay. Bal iska daayey lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa makhluuq ayaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, wowdan lamiirka ah waxaa loo celinayaa layidhi yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinta qaar ka mida weeye. Oo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinul carab waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegeen weladay ku sheegeen. Maxaa yeele yahuud waxay tidhi Cusayr ibnullaahi yay tidhi, nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullaahi, mushrikiinul carab niman ka midana waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi yay yidhaahdeen, malaa'igtu waa gabdho Ilaahayay yidhaahdeen. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Marka alla wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay ou samaystay waladan walad ayuu samaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladow samaystay. Sidaa markay yidhaahdeen qaala tacaala u soo qadar Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu tansiihan lahu weeye canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad waa ka nasahan yahay. Bal iska daaya Ilaahay walad inuu leeyahaye, lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dhahay alle maa makhluuq ayaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday. Marka hadda koonkan wixii joogoo dhan alla ayaa iskale oo wuxuu isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Ilaahay isaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asaga ayay addoomankiisa yihiin. Marka waxaa la yidhi mulkigaana wuxuu anfinayaa wilaadada ayuu anfinayaa, maxaa yeelay owlaadaadu waxa weeye milki kuu noqon mayso. Hadda maa ayaa laga cabiraa layidhi, waxay noqonaysaa cabirkaasu ama tacbiirkaasu taqliiban limaa laa yacqil, waxaa la qalibayaa wixii aan wax garanaynin. Maxaa yeelay adduunyada wixii wax garanayo caqli leh iyo waxaan wax garanayn waxaa ku badan waxaan wax garanayn ayaa ku badan. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala kullun kulla arkow dha Ilaahay lahu lilaahi ayuu kulligaasu qaanituuna ay adeecahow dhah Ilaahay. Kullun kulla arkow dha Ilaahay lahu lilaahi ayay qaanituuna adeecahan kulligaasow dha Ilaahay. Oo waxa makhluuq samaawaadka eradaa jooga